Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiya saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon dil xalay nin daah ay kooxa hubaysan ugu geysteen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Somaliland oo sheegtay in tirada dadka roob dabaylo wata ugu dhintay gobolka Awdal ay korortay. Madaxweynaha Jubbaland oo digniin u diray hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada maamulkiisa. Dowladda Soomaaliga iyo Bangiga Adduunka oo iska kaashanaya mashaariic lagu horumarinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shangaani iyo Howlwadaag oo xalay ku kulmay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN. Madax waa 14 dal oo safiiradooda u jooga dalka Venezuela dib ugu yeeray. Iyo halka ay maraysa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo weli isbitaal ku jira.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee May sanadka 2018. Qodobada wararka aad maqasheen oo dhammaystiran saakay waxaa la diyaaraa Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahin. Soo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Kooxaha hubeysan ayaa xalay salaadii maqrib kadib ku dilay qof da-ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu dilka ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye uu sheegay in ninka lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir lagu magacaabi jiray Xasan Sulub, uuna ka mid ahaa dadka dalaleyda ah ee degmadaasi ku nool. Waxayna intaasi ku dareen in ninka da-diisu ay ahayd 60 jir, xalay salaadii maqrib kadibna lagu dilay gudaha degmada Dharkenley. Somaliland ayaa sheegtay in tirada dadka roobabka dabeel wata ugu dhintay gobolka Awdal ay ka korortay intii hore. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa warkan dhamaystiraya.
Tirada dadka ku dhintay roob dabaylo xooggan wata oo maalmahan ka da-ayay deegaanada Somaliland ayaa korortay sida laga soo wariyey gobolada waqooyi ee dalka. Somaliland ayaa horey u shaacisay in roobka dabaylaha xooggan wata ee halkaasi ka da-ay islamarkaana duufaan isku bedelay 25 qof ay ku dhinteen. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in dhimashadu ay korortay islamarkaana 31 qof ay gaartay. 31-ka ruux ee halkaasi ku dhinta ayaa la sheegay in 18 ka mid a ay ku dhinteen deegaanka la yidhaahdo Gargaara oo u dhow gobolka Awdal ama ka tirsan. Sidoo kale saraakiisha caafimaadka Somaliland ayaa waxay shaaciyeen in khasaaruhu uu kordhay islamarkaana ay jiraan dad kale oo wakhtigan la baadigoobayo. Waxaana sidoo kale ay shaaciyeen inuu socdo gurmad la gaarsiinayo dadka dhibaatadu kasoo gaartay roobabkii xoogganaa ee ka da-ay deegaanada iyo degmooyinka Somaliland. Tirada dhimashada oo markii hore ahayd mid yar ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dadka dhintay islamarkaana la baadigoobayo ee raqdood iyo ruuxood la la-yahay iyaguna 30 qof ay kor u dhaafayaan sida ay shaaciyeen saraakiisha caafimaadka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in gurmadka uu yahay mid looga baahan yahay in gebi ahaanba la iska kaashado waxna la gaarsiiyo dadka dhibaataysan.
Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin u diray hay-adaha aan dooliga ahayn ee ka howlgala deegaanada maamulkiisa. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa guriga martida Jubbaland kulan kula qaatay hay-adaha ka howlgalo deegaanada Jubbaland, isagoona hay-adaha kala hadlay arrimaha samafalka ee ay ka fuliyeen deegaanada Jubbaland, isagoona sidoo kale ka hadlay xaqiijinta dhinaca ammaanka ee hay-adaha oo uu ku sheegay in aysan marin nidaamka dhinaca ammaanka ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland ku dhaliilay waxqabadkooda, kuwaas oo uu ku sheegay in aysan fulinin waxyaabaha ay dalka u joogaan.
La taaban karaa inay noqoto dowladnimada dadka, waa in dowladnimada aan kusoo dhaweyno. Taasina waxay keenaysaa maanta maalan hay-ad baa mashruuc fulinaysa, mashruuca ay fulinaysa waa inay u fuliso oo dadka marka loo sheegay, loo gaarsiinayo, loo geeyo waxqabadkii dowladda iyo sistamku waxa uu keenay iyo wanaagga ay dowladnimadu leedahay in sidaa loogu sheego. Midaas way macnahan uga jiro. Arrinta kale aan ka rabo waxay tahay, annagu ma lihin hay-adaha hanagu soo wareejiyeen shaqadooda, annaga hanoo dhiibeen mashruuca, annagu aan qabanno, Annagu dilaaley baan ka noqonaynaa, annagu sidanaan yeelaynaa, intaasoo dhan ma doonayo. Laakiin waxaan rabnaa ninka qandaraaska qaadanaya, hay-addu cidday wax u dhiibto, waxaa la qabanaya inaan annagu xisaab ku leenahay, inaan aragti ku leenahay, inaan khalad sixi karayno, inaan dabageli karayno qofkan uu garanayo mashruucaan fulinayo, xataa inay suldadu lug ku leedahay oo ay wixii hadduuna sax u fulinin haddii kale uu samaynayo. Waxaan ognahay riboodyo badan oo beenoo la gudbiyo. Waxaan ognahay waxyaalihii na soo maray, mashruuc aan jirin oo lan waa la qabtay oo ribood kale lagu gudbiyo. Marka taa waxaan u baahannahay mashaariicda la fulinayo annagu ma doonayno inaan noqono kuwa gacantooda ku fulinaya ama qandaraaslayaala ama sidana, way u madax bannaan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku yeelanno door la xisaabtan. Taa macnaheeda waxaa lagaga badbaadi karaa in wejiga saxdaa la maro oo xisaabtan la yimaado, wax dhabahoo dadka ka dhexeeyana la taabto. Midaasaan uga jeedaya. Taa macnaheedu ma aha. Marka arrimaha amniga laftirkooda waxaan ka digayaa oon rabaa inaan ku tala bixiyo inay noqoto tashigu mid loola noqdo hay-adaha amniga iyo bal cidday khusaysiya wixii tale laga siin karayo. Laakiin guriga kiradiisa iyo waardiyaha isugu soo kaydar waxoogaa in la kala saaro.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin hay-ada aad u badan, kuwaas oo inta badan sheegto inay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka iyo horumarinta dadka danyarta ah. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa iska kaashanaya mashaariic lagu horumarinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida warkan uu noogu soo diray Axmed Saadiq Cabdilqaadir Yarow.
Maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka mahadceliyey mashaariic ay si wadajir ah uga fulinayaan magaalada Baydhabo Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo dowladda Jarmalka. Mashaariicdan oo isugu jirta dhismaha wadooyinka, iskuullada, cisbitaallo iyo dayactirka xarumaha dowladda iyo nadaafadda magaalada ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin u sheegay Raadiyo Kulmiye in mashaariicdan ay bilaaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maybo liska daba ridi doono, taasoo meel raayis una golan meel insha Allah mashruucan si official maybo aan furmi doono bilan maybo July dhatiya maybo aan furmi doono. Kabacdana assessmentigii iyo maybo hasi maybo meel raayis mashruuc la hirgelin lahay la gala doono. Marka insha Allah may ma dooran mahadnaqay mayba dowladda, wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka oo mashruucan juhud iyo maybo dadaal dheer geliis maybo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho maybo mashaariic lan hirgelin lahay. Taasoo maybo meel raayis unun maybo hadee juhud iyo dadaal badan geliis maybo in ogaana baahidan dhabtay maybo ogaana. May kolan mahadnagaana meel raayis World Bank, bangiga adduunka, oo may isuuna coordinationkii maybo fankan maybo meelaha maraa maybo sey iyo dowladda Jarmalka naftii maybo dowladda deeqda bixi maybo hayeete. Marka mashruuc maybo mashruuc lanka talagalay in laka dhis maybo awoodaha maybo dowladaha hoose ee dhinaca maybo adeeg baahinta maybo adeega lanka talagalayo. Marka insha Allah hadee may rajayna insha Allah hoob mashaariic la hirgeliyo Baydhabo oo walbadan mayba iska bedel doonaan, mayba wajiga mayba wajiga kudub mayba la kooy doona insha Allah.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhaweeyey mashaariicdan laga fulinayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona sheegay in tani ay wax ka tari doonto bilicda magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo Kulmiye ay u qabato degmooyinka gobolka ayaa xalay Shangaani iyo Howlwadaag ay isku arkeen. Ceediid Cabdiraxmaan Aadan ayaana warbixintan ka diyaariyey.
Xalay waxay ahayd habeenkii lixaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan uu suurto gelinayo maamulka gobolka Banaadir, waxaana si toosa looga dhegaystaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale si live looga daawado TV-ga Muqdisho Cable. Barnaamijkan oo ah mid aad u xiiso badan islamarkaana ay ku tartamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isaga hor yimid degmooyinka Shangaani iyo Holwadaag, iyadoo degmada Shangaani la dhihi karo waxa ay ku tumatay Holwadaaga kadib markii ay kaga badisay dhibco aad u fara badan. Barnaamijkan waxaa inta badan ka qayb qaata majaajiilistayaal aad looga helo islamarkaana ka qosliya dadka.
Horta waqtigee laga hadlaa?
Rasaasta qolfaheeda baan aruursan jiray, maarta baan geli jiray, xariif weyn baan ahaa waqtigaa. Hadda maxaad iga weydiinay marka?
Dagaalka markuu dhacay xaggee joogtaa lagu yidhi?
Anigo
War risaasaan baa
xeebta baan fadhiyay, adeer.
waa la irsanaya
Xeebtee?
Xeebta Baraawo baan fadhiyey.
Maxaad arkaysa markaa?
Anigo liilalow liilalow liilalow
waxba.
Ninkaasaad wax weydiinaysaa marka.
liilalow liilalow. Wariyaa, maxaad i weydiiday?
Raalli
Horta sanadka weydii.
War markuu dagaalkan dhacay
Maya, sanadka dhaca weydii.
Haa, oon xeebta fadhiisamaa waxba ma arkaynin.
maxaad arkaysaa lagu yidhi?
Sanadkee dhaca weydii, Cumarow, sanadkee dhacay?
Waxau dhacay bishii Meey 51-keeda
Taariikhdiisa saddex.
1297-dii buu dhacay.
1297.
Haa, 51-da Mey bay ahayd. Waqtigaa bisha marna 50 bay ku dhammaa jirtay, mar 51. Boortaqiiska baa jiidi jiray bisha.
Ugu dambayntii guddiga barnaamijka daadihinayey ayaa ku dhawaaqay natiijadii xalay ay ku kala baxeen degmooyinka Howlwadaag iyo Shangaani.
Degmada Shangaani ayaan ku hormarayaa. Toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadeeda su-aal waxay ka jawaabtay laba su-aal, shan su-aal way garan weyday, saddex su-aalna way ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed degmada Shangaani waxay leedahay 10 dhibcood. Degmada Howlwadaag toddoba su-aaloo la weydiiyey, hal su-aal ayay garatay, lix su-aal way garan weyday, hal su-aalna way ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed iyana waxay leedahay afar dhibcood. Tartankeenan marka wuxuu kusoo gabagaboobayaa Holwadaag oo la timid 4 iyo Shangaani oo la timid 10 dhibcood.
Caawa waxaa iska hor imaan doona degmooyinka deriska ah ee Yaaqshiid iyo Shibis, iyadoo la filayo in tartan qurux badan halkaa uu ka dhaco.
Caydiid, waad mahadsan tahay. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warkii dibadda ayaad maqli doontaan, hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
14 dal ayaa safiiradooda u jooga dalka Venezuela dib ugu yeeray kadib doorasho muran badan uu hareeyay oo ka qabsoontay wadanka Venezuela uu ku guuleystay madaxweyne Nicolas Maduro. Ayaa 14 dal oo ka mid ah wadamada qaaradda Ameerika waxa ay u yeereen safiirada u jooga caasimada dalka Venezuela ee Caracas. Wadamada ayaa waxa ay kala yihiin Brazil, Argentina, Colombia, Canada, Chile, Costa Rica, Guatemala, Guyana, Honduras, Mexico, Panama, Paraguay, Peru iyo Santa Lucia. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay la tashan doonaan safiiradooda kana jawaabi doonaan doorashadii aan xorta ahayn ee dalkaasi ka dhacday, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xayiri doono dhammaan hantida guud ee Venezuela iyo weliba tangaarka ee uu leeyahay madaxweyne Maduro. Sidoo kale Trump waxa uu ugu baaqay madaxweyne Nicolas Maduro in dhibaatada dalkiisa uu ka joojiyo. Ugu dambeyntiina, xaaladda caafimaad ee madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaazim, waa madaxweynaha dalka Falastiin, ayaa la sheegaya inay kasoo reynayso. Madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa waxaa weli uu ku jiraa cusbitaal ku yaala deegaanka Ramallah ee Yuhuudda ay maamusho. Madaxweyne Cabaas ayaa sida dhakhtarka gacanta ku hayo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Mr Cabaas uu la xanuunsanayo xanuunka oo fureenka oo samabada halakeeya. Dhakhtarka madaxweyne Cabaas ayaa sidoo kale sheegay in xilligan dawooyinka qalajiyaasha uu qaadanayo una rajeynayo inuu dhaqso kusoo bogsado haddii Ilaahay yiraahdo. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga intaa. Cid uu sheegay warkayaga waxay dib kaga heli karaan page-ka internetka ku leenahay ee kulmiyenews.com.